Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray warmurtiyeed uu ku sheegay inuu isaga gaar u yahay. Warmurtiyeedka uu soo saaray ayuu ku soo dhaweynayay doorashada boobka ku dhisan ee ka socota dalka. Warmurtiyeedka uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed ayuu ku ammaanay kuna dhiirigeliyey doorashada Farmaajo hoggaanku uu hayo, waxaana hadalkiisa ka muuqanaya in qoraalku uu ahaa mid Villa Soomaaliya looga soo dhiibay. Warmurtiyeedka Shariif Sheekh Axmed ka soo baxay maalin ka hor shirka ay madasha Midowga Musharaxiinta ay u balansan yihiin, kaas oo la filaya inuu ka soo baxo warmurtiyeed lagu qaadacayo doorashada boobka ee uu Farmaajo ka wada qaybo ka mid a dalka. Waxaa jira xogo laga helay ilo muhiima, kuwaas oo sheegaya in Fahad Yaasiin uu bixiyo masruufka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana loo ballan qaaday in isaga uu Fahad Yaasiin u noqonayo qorshaha labaad ama plan B mar haddii Farmaajo uu socon waayo. Ujeeddada qoraalkiisa ayaa sidoo kale la doonayay in lagu muujiyo in khilaaf uu ka dhex jiro Midowga Musharaxiinta. Guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa warmurtiyeed u gaar ah oo aysan la wadaagin musharaxiinta kale ka soo saaray doorashada Golaha Shacabka, kana digay in mar kale dib u dhac ku yimaado. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey doorashada Golaha Shacabka ee ka bilaabatay dalka, isagoo oo sheegay in ku dhowaad sanad ay dib u dhacday wakhtigii dastuuriga ahaa ee loo asteeyey. Waxaa dalka ka jira abaaro, nabadgelyo xumo, hoos u dhac dhaqaale oo baahsan, hubanti la'aan iyo walaac siyaasadeed oo ay keentay dib u dhaca soo noqnoqda ee doorashooyinka. Sidaasi awgeed waxaa lagama maarmaan ah in loo turo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ayaa lagu yiri warmurtiyeed uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. In la qabto doorasho hufan oo daah furan oo heshiis lagu yahay waxay furo u tahay nabadda, xasiloonida, wadajirka dalka, horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda abaaraha aafiyey waddanka. Waxa uu ka digay in mar kale uu dib u dhac ku yimaado wakhtiga loo qabtay dhammaystirkeeda, wuxuuna walaac ka muujiyey hanaankii u bilaabatay doorashada Golaha Shacabka oo uu sheegay inay keeni kartay in muran uu ka dhaco natiijooyinka doorashooyinka. Waxaa jira cabashooyin ku aadan hanaanka doorashooyinka loo maamulayo, waxayna keeni kartaa inuu muran ka dhaca natiijada doorashada Golaha Shacabka haddaan la ilaalinin daahfurka doorashada iyo habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Waxa uu soo jeediyey in Golaha Wadatashiga Qaran inay xaliyaan tabashooyinka ka soo ifbaxaya oo ay wax ka qabtaan cabashada iyo walaaca laga muujinayo hanaanka loo maamulayo doorashada. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada in ay dhaqan geliyaan habraacyadii iyo hanaankii lagu heshiiyey ee doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxa uu ku booriyey inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara eex iyo musuqmaasuq, taasoo dhaawici karta natiijada doorashada iyo geedidhiska dowladnimada. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo intooda badan ku midaysan golaha mucaaradka ee Midowga Musharaxiinta ayaa bedelay mowqifkoodii doorashada kadib markii boob iyo jidgooyo lagu bilaabay doorashada Golaha Shacabka. Musharaxiinta ayaa waxa ay ku midaysnaayeen inaan la hor istaagin doorashadii boobka aheyd ee aqalka sare, hase yeeshee waxa ay hadda ku kala aragti duwan yihiin habkii ay ku bilaabatay midda aqalka hoose. Mucaaradka ayaa intiisa badan waxa ay ka gaabsadeen wahambalyeenta xubno ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo shalay lagu doortay magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb marka laga yimaado ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiga keliya ee miisaan culus ee ilaa iyo hadda caddeeyey in doorashada ay ku bilaabatay hab sharci darro ah ayaa la yaab ku tilmaamay in iyadoo liiskii odayaasha dhaqanka la faafinin lana xareenin shantii xubnood ee guddiga ahayd ee ergada soo xuli lahayd, ergadiina aan la xulin lana diiwaangelinin musharaxiinta. Waxay la mid tahay musharaxiinta xilka madaxweynaha oo haatan la diiwaangeliyey iyadoo xildhibaanadii aan lasoo dooran. Tan doorasho ma ahan ee waa rogasho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa ay hadda mowqifkiisa caddaynin, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday uu hambalyeenta xubnihii lasoo doortay, waana tallaabo ka duwan dhaqankii hore ee uu hambalyeenta xubnaha baarlamaanka 11aad. Xasan Cali Khayre oo ku dhowaad 4 sano la soo shaqaynayay Farmaajo ayaa noqday keliya musharax u tahniyadeeyey xubnaha ka soo baxay kuraastii shalay la doortay. Khayre ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo ku dhowaad 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu ka furnaa buugga siyaasadeed ee Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ka hadlayay xaaladda kala guurka ee dalka ayaa digniin culus u diray saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Biixi ayaa uga digay dhammaan ciidamada dowladda inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee iska soo horjeeda iyo doorashooyinka socda ee 2021-ka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorka ciidamada uu yahay keliya sugidda ammaanka doorashooyinka iyo guud ahaan dalka, isagoona intaasi ku daray inaysan wax luga ku yeelan karin siyaasadaha isdiidan.
Ama mashruuc kasta oo guulaysta ama guuldaraysta. Taliyaha ciidamada lugta oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan saraakiisha iyo ciidamadooda looga baahan yahay in sidoo kale ay ka fakaraan ammaanka deegaanada ay ka howlgalaan si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro ku timaada. Hadalkan ayaa daba socda markii xubnaha mucaaradka ay walaac badan ka muujiyeen kuna eedeeyeen dowladda in siyaasadda ay u adeegsanayso ciidamada qaranka. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa xaalad kala guur oo ka dhalatay doorashooyinka daahay ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo hadda si weyn la isugu hayo. Si kastaba, waxaa haatan loolanka ugu xooggan uu ka jira xubnaha golaha shacabka oo doorashadoodu ay ka bilaabatay Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo intooda badan ku midaysan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa bedelay mowqifkoodii doorashada kadib markii boob iyo jidgooyo lagu bilaabay doorashada golaha shacabka. Musharaxiintu waxay ka midaysnaayeen in aan lis hortaagin doorashadii boobka ahayd ee aqalka sare, hase yeeshee waxay hadda ku kala aragti duwan yihiin habka ay u bilaabatay midda aqalka hoose. Mucaaradka ayaa intiisa badan waxay isku qabsadeen u hambalyeynta xubnaha ka mid noqonaya baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mida gobolada dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiga keliya ee miisaanka culus ee ilaa iyo hadda caddeeyey in doorashadu ay u bilaabatay hab sharci darro ah ayaa la yaab ku tilmaamay in iyadoo liiska doorashada dhaqanka la faafin lana xaraynin shantii xubnood ee guddiga ahayd ee ergada soo xuli lahaa, ergadiina aan la xulin, la diiwaan gelinayo musharaxiinta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda mowqifkoodu caddeen, hase yeeshee waxay ka gaabsadeen inay u hambaliyeeyaan xubnihii lagu doortay doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo Galmudug, waana tallaabo ka duwan dhaqankii hore uu hambalyeynta xubnaha ku biira baarlamanka 11aad. Xasan Cali Khayre oo haatan safar aan la shaacin ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa noqday musharaxa keliya ee u hambaliyeeyey shakhsiyaadka soo baxay. Hay-adda Puntland u qaabilsan dhanka maareynta masiibooyinka ee magaceeda loo soo gaabiyo Hadma ayaa been abuur ku tilmaamtay warbixintii ka soo baxday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in duufaan xawaare sare ku socota laga cabsi qabo inay ku dhuftaan deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ugu horeyn, qoraalkan ka soo baxay Hadma ayaa waxaa lagu sheegay in wax kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in Puntland ay kusoo wajahan yihiin duufaano culus. "Annagu ma hayno duufaantaasi, mana garanayno meeshay ka keensadeen dadku," ayuu yidhi guddoomiyaha hay-adda Hadma ee Puntland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayro. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale shaaca ka qaaday in duufaanta la sheegay xawaaraheedu aad u hooseeyo, islamarkaana uu yahay ilaa iyo 35 kilomitir saacadiiba, isagoona intaasi ku daray in xilligan aanay suurtagal ahayn in si dhaqso leh ay ku soo gaarto xeebaha Puntland. Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay dadka shacabka inay isdejiyaan, wuxuuna xusay in mar weliba ay u soo gudbinayaan warbixinada dhabta ah ee la xiriira xawaaraha soo kordha. Si kastaba, hadalkani ayaa imaanaya xilli dhowaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya warbixin ay shaacisay ay ku sheegtay in duufaan xawaaraheedu uu sareeyo ay ku soo socoto deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeerayaa warkeed ka daawanayseen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.